Cabdicasiis Lafta Gareen oo soo bandhigay cudud ciidan iyo awood aan horay loo arag. Magaalada Baydhabo oo lagu soo bandhigay ciidamo aad u tiro badan, kuwaas oo ku gaashaaman hubka noociisa culus. Laftagareen waxa uu leeyahay cid kasta oo ku soo xadgudubta Koonfur Galbeed gacan bir ah ayaa isaga qaban doonaa. Mucaaradka dowladda oo laaluushkii ugu badnaa ka qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo oo keligiis ku noqday mucaaradka dowladda iyo cidda ugu culus ee xilligan Villa Soomaaliya dagaalka adag ay ka wajahayso. Xogo xasaasi ah ayaa kula wadaagi doonaa. Maxaa ka jira in mucaaradka Soomaaliya dalalka deriska laga dhigay warqado waran ah, isla markaana halkaas aysan u tegi karin in lagu qabto shirar ka dhan ah dowladda Xasan Sheekh? Muddo kororsi 2 sano ah oo miiska u saaran dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka oo hadda wajahaya xaalad baylah ah. Dhammaan xogahaas xasaasiga ah ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horeysay, fadlan ugu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, markaan wuxuu soo bandhigay dibaddana uu keenay ciidamo aad u tiro badan, cududoodu ay tahay mid culus, xooggan, ku gaashaaman hubka noociisa culus. Ciidamadan oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku diyaarinayay daafaha magaalada Baydhabo, halkaasna tababaro culus ay kaga socdeen, ayaa waxaa loogu talagalay inay noqdaan ciidanka qaaska ah ee Koonfur Galbeed. Haddii aad Jubbaland ku taqaanay ciidanka Birjeex, Puntland aad ku taqaanay ciidanka BSF la yiraahdo, haddaba Koonfur Galbeed xilligan xasaasiga ah waxay dibadda ay keenaysaa ciidamo gaas ah oo qaba tababaro ka duwan kuwii hore. Ciidamadan ayaana waxay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga Koonfur Galbeed, la dagaalanka khawaariijta Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto inay gacan bir ah ku qabtaan cid kasta oo kasoo horjeeda amniga, xasiloonida iyo sidoo kaleeto nabad waarta ay ku noolaadaan dadka reer Koonfur Galbeed. Sida anigu ma oran, waxaa oranaya madaxda ugu sareysa ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga xilliga doorashooyinka Koonfur Galbeed ee dhacayaan dabayaaqada sanadkan. Waxaa la filayaa in magaalada Baydhabo ay ka dhacaan doorashooyinka Koonfur Galbeed, inkastoo wararka qaarkood ay ku waramayaan in wax doorashooyin aan la qaban doonin. Haddana Laftagareen mar walba wuu u diyaar garoobay haddii doorasho dhacdo iyo haddii aysan dhicinba in cidda maamulkeeda yeelanaysa inuu isagu uu noqdo. Dulucda kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kala jebiyey mucaaradkii dowladda ee ku sugnaa Muqdisho, fadhigooduna ah Hotel Jasiira. Waxaa la sheegay in dhowr xubnood oo mucaaradka ka mid ah ay qaateen laaluushyo, isla markaana lacago malaayiin doolar ah jaabka loogu shubay. Waxaa laga gatay in mucaaradnimadooda ay ka tanaasulaan marka hore, kadibna ay iska boojayaan dowladda, iyaga oo warbaahinta wax mucaarad la yidhaahdo aan u soo marinayn, iskana aamusaya. Qaarkoodna xilal iyo mansab ayaa loo ballan qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diyaarinayaa muddo ku siman 2 sano iyo dheeraad inuu ku darsado muddo xileedkiisa, waxaana hadda uu iska qanciyey ama uu kala jebiyey dhammaan xubnihii mucaaradka. Kuwii ku adkaystay sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kalena warqado waran ah ayaa waxaa laga dhigay dalalka deriska ah. Waxaa loo sheegay in raggan ay dalalkaas ku qaban karin wax ama shirar ay kaga soo horjeedaan dowladda. Kismaayo ama Garowe ama hoteelkaaga iyo gurigaaga ayaa kuu furan ayaa la yidhi dhammaan mucaaradka, marka laga soo tago kuwa lacagta qaatay. Wararka qaarkood waxay warinayaan in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xubno kale oo muhiim ah oo mucaaradka ku jira ay lacago malaayiin doolar ah ay qaateen, isla markaana ay ka tanaasuleen mucaaradnimadooda. Farmaajo hadda Muqdisho ku sugan ayaa ah cidda keliya ee sida saxda ah u mucaaradaysa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ila daawo muuqaalkan xasaasiga ah. Sidee ayaa soo aragtaa, daawade, in mucaaradkii la kala jebiyey isla markaana lacago malaayiin doolar ah ay qaateen?
Kulankaannagii iyo imaatinkaannagii iyo wixii aan u soconnay qorshihii ahaa, annagoo ka hadlayn inaan mar kale inta isugu nimaano, Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Intaas kadib, dadka reer Xudur iyo reer Bakool waxaan uga mahad celinaynaa taariikhda dheer oo wanaagga iyo dowladnimada iyo dowlad jacaylka ay habeen iyo maalin ula taagan yihiin dowladdooda Koonfur Galbeed, taageerada iyo garab istaagga iyo nidaam jacaylka ay la taagan yihiin waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib, wax aan dowladnimo ahayn oo na deeqaaya ma leh, waxaan walaalnimo ahayn oo na deeqaaya ma leh, waxaan nabad ahayn oo na deeqaaya ma leh, waxaan midnimo ahayn oo na deeqaayana ma leh, waxaan cadaalad ahayn oo na deeqaysana ma leh. Nin walba oo bulshadan ka mid ah oo reer gobolka Bakool ah, gaar ahaan caasimadda Xudur joogo, waxaa deeqdo wanaag iyo walaaltinimo iyo midnimo iyo dowladnimo yaa deeqdo, wax kale oo deeqa ma leh. Haddii intaas aan helno oon midnimo helno oon isku duubsanno oon Ilaahay tala saaranno, dad walaalahoo islaan ahaan nahay, gacanta isqabsanno, ninkii wax dhibsado la raalli geliyo, ninkii la dhibsaday uu raalli geliyo, la isu samro, la isu dulqaato, la wada shaqeeyo, waxaan aaminsanahay horumar intaan ka badan inaan gaarayno. Dalka naga maqanna gacantaannada uu soo gelaayo, kan aan haynana uu mustaqbal fiican yeelanayo carruurtaannada iyo dadkaannagaba. Dowladnimada Soomaaliya horay u socotaa, maalinba marxalad baa la marayaa, maalinba heer baa la joogaa. Waxaad ragaadiyey dalkan khawaarijta waaye, Shabaab niman la yidhaahaa imtixaan ku noqday, ummadda nafta u keenay, amni u diiday, horumar u diiday, dowladnimo u diiday. Wax walbana sideedaba wakhti bay leeyihiin, wax weligood iska jiraaya ma jiraayaan. Cid kastoo dhibaato wadda wakhti bay leedahay, wakhtigooday dhammaanayaan. Waa ogtihiin marxaladihii kala duwanaa oon soo marnay, kuwaan kuwa aan ahaynaa joogi jiray, Ilaahay baana dhaafiyey, ayagana wakhtigooday leeyihiin, waana dhaafi doonaan, annagaana is dhaafin doonno, gacmaha annagaan isku dhaafin doonnaa insha Allah, annagoo Ilaahay tala saaranayno, Ilaahay tala saaranayno, annagana aan isku tashanayno oon garbaha is haysanaa is dhaafin doonnaa. Waxaa loo socdaa horumarrada qayb ka ah oo ka mid ah dalka inuu noqdo dal dimuqraadi ah, doorashooyin leh, xor ah, doorashooyin qof iyo cod ah la qabto, laga bilaabo golayaalkii deegaankii, laga bilaabo dowladihii heerkii dhexe, lagu xujiyo dowladdii sare ee dowladdii federaalka. Saddexdaas heer in la isu doorto oo dadkan inta fadhiyo oo shacabka ah ay masiirkooda iyo maslaxadooda ayaga ay doortaan, oo qofkii maayarka u noqon lahaa iyo qofkii golaha deegaanka uga mid noqon lahaa iyo qofkii wax tari lahaa iyo qof kasta kartidiisa iyo aqoontiisa ayagoo ku dooranayo ay doortaan. Berrina haddana ay doortaan statekoodii iyo nidaamka federaalka ahaa iyo xildhibaanadii stateka iyo madaxdii kaleo stateka ay doortaan. Haddana marka kaleo ku xigta ay doortaan madaxdii sare ee dowladdii dhexe ee madaxdeeda ay doortaan. Marxaladaha loo socdo oo hadda ay u joogaan guddigii doorashooyinka ay diiwaan gelinayaan ay ka mid tahay dadka reer Xudur meel walba ay joogaan iyo dadka reer Koonfur Galbeed. Waxaan rabnaa inay isdiiwaan geliyaan, kaarka qaataan, kan aqoonsiga Soomaaliyeed oo NIRA la qaato, kan doorashooyinkana la qaato, si dadka Soomaaliyeed wax loola qaybsado, mustaqbalkiinana adinka aada xor u noqotaan. Qof dambaba aan loo eedin oo loo dhihin waa naloo keenay iyo waa naloo dooray iyo waa nagula qasbay aan la dhihin, wixii maslaxadiina adinka aad doorataan. Intaas kadib, imaatinka annaga waxaa sal u ah, horeyna waa u sheegay, laba arrin. Dadkan dad nabadeeday ahaayeen, nabadday quudanayeen, khilaaf ma jirin, siyaasad ma jirin, cuqdad ma jirin.
Dhacdadoo yaroo dhacday oo dhammaan weysay inaan dhammayno oy maanta ku dhammaato oo lasoo afjaro oo laga heshiiyo, xalay dhalay laga noqdo, sidii reer Mudugii oo kale dad walaal ah la noqdo, dib dambe aan loo soo qaadin oo sidii shalay la ahaa la ahaado, waa muhiim yaan u nimid. Waxaana jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaah adinkoo gacmaha ishaysto oo midaysan oo isu fiyow, odayaashii sidoodii ay yihiin, siyaasiyiintii sidoodii ay yihiin, ganacsatadii sidoodii ay yihiin, sidii shalay la ahaa la wada yahay, reer Xudur, reer Xudur tii la ahaado inaan inka tagnaan u nimid, waana gaaraynaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Qof walbo oo reer Xudura waa dhegaysanaynaa cabashadiisa, wixii nooga aadanna waajibka annaga ahna waa qabanaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Qofkii dareen siyaasadeed ka cabanayo waa garab istaagaynaa. Qofkii cadaalad u doodaayo, cadaaladda Allahana waafajiyo, waxa ugu muhiimsan waaye, raalli baan ka nahay. Wixii cadaalad ahna waa u istaagaynaa, wixii maamul wanaaga waa u istaagaynaa, intaba waa ka shaqaynaynaa hadduu Ilaah yidhaho. Intaa u nimid waaye, ayadoo daawo ah yaana ka tegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Adinkana waxaan ka codsanaynaa, maadaama aad tihiin dad nabad jecel, dad maxay ahaydee waddaniyiina, dad isjecel, inaanan khilaaf iyo erey iyo wax kale aanan ingelinin, aad garab nagu siisaan, isu samirtaan, isu tanaasushaan, isqaadataan, isla socotaan wixii loo socdo si loo gaaro. Waxa loo socdo muxuu yahay? Waxa loo socdo waxaa weeye mustaqbal fiican. Waxa loo socdo waxaa weeye dowladnimo. Waxa loo socdo waxaa weeye dalka in la xoreeyo. Waxa loo socdo waxaa weeye waxbarasho iyo aqoon iyo horumar gobolka Bakool oo dhan inuu gaaro, dalkana la xoreeyo waayo waxaan u soconno oo rajadaanada tahay. Haddii aanan midaysnayn oon isu qalbi fiicnaynna, intaas lama gaaraayo. Waxaa la yidhaahaa uurkoolli baa ugaarato. Dad isu qalbi fiican baa meeshay u socdaan gaaro. Dad isu qalbi fiican oo israbo oo isu cafis ah yaa dantooda qabsado. Marka intaas inaan inka helnaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaaho, aad garab nagu siisaan, nagalana shaqaysaan, annagana aan kala shaqeyno. Intaas waxaa dheer, xoogoo waxaa jiro culaysyo oo soo noqnoqday oo roob yarida iyo saamaynta abaarta sanadkan mar labaad soo noqotay. Iyadana dee waxaan diraynaa baaq caalami ah in dadka awalba naga taageeri jiray ay mar labaad naga taageeraan, noo soo gurmadaan, dadkaana la garab istaago, la taageero go'doonka ku jiro oo ayna u suurtoobaynin, beerihiina aynan bixin, culayskaas kalena uu jiro. Baaqaas guud baan diraynaa. Waxaana rajo ka leenahay hadduu Ilaahay yidhaha in gurmad caalami ahna aan helno, gurmad local ahoo dowladeedna aan helno, dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeedna gurmad laga helo, sida ugu degdegta badanna dadkan loo soo gaarsiiyey hadduu Ilaahay yidhaaho. Kadib waxaan samayn doonaa mashaariic kaloo qurux badan oo kuwii aan horay u suubinay ah yaan samayn doonaa oo la furi doona, la dah furi doonaa. Kuwo cusubna waa la dhisi doonaa oo ay ku jiraan iskoolihii haweenka iyo iskoollo kale oo ardayda kale ee galaaska hoose ah, ayagana yaan la suubin doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Isbitaaladiina waxaan ka jari doonaa xarigga. Waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala dadaallo badan. Waxaan sugaynaa madax kale oo nooga timaada dowladda federaalka oo ayagana taladooda iyo wanaagooda iyo roolkooda iyo maxay ahayde nacfigeeda la yimaadaan baan sugaynaa insha Allahu tacaala. Waa gurmad caalami uhuu noqon doonaa. Aad iyo aadaan inkaga mahad celinaya qalbi fiicnaantiina, aad iyo aadaan inkaga mahad celinaya dowlad jaceylkiina. Runtii waxaa weeye wax lasoo koobi kara ma aha kalsoonida aan idinla nimid. Waana wax aan rabna hadduu Ilaahay yaraa markay tan noo dhammaatana inaan degmooyinka iyo gobollada dhanbo aan marno Koonfur Galbeed, aanan u sheegayno dowlad wanaagga iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed iyo isla socodka insha Allah. Wafdi baa nala jiro labada heer ah oo wasiire ah, oo wasiirka caafimaadka, wasiirka biyaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha Iyo xildhibaanadii oo stateka. Waxaa kaloo nala socdo senatarkii oo Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool, Senator Aadan, oo runtii asagana meel dheer uga yimid arrintan darteeda. Waa uga mahad celinayaa dadaalka uu soo bixiyey. Annaga Koonfur Galbeed ahaan dadkii ugu horreeyey oo noo yimid ahaa senatarka ku soo baxay in horumarka iyo wanaagga gobolkan iyo midnimadiisa sidii looga shaqeyn lahaa isna u yimidna waa soo socna, waa u mahad celinaynaa. Maamulkii gobolkii iyo degmada dadaalka ay suubiyeen waa ku mahadsan yihiin. Sidaasoo kale odayaasha dhaqanka ee gobolka Bakool oo magaaladan joogo aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Odayaal fiican, dadaalay, sharaf leh, wanaagsan, wixii awooddooda qabtay, dowladnimada ka fikiray, ku dadaalay. Waxaa la yidhaahaa waxaan yarkoo yimid markii laga tego, runtii odayaasha ugu qiimaha badan oo lagu xisaabtamay ahaayeen Koonfur Galbeed. Marka waxaa la yidhaahaa cantuugo jiilaal camba cambad baa la yidhaha. Jiilaalka cantuugadiisa waxba ma jiraan, waa eber. Marka midba midka kale u malaynaa inuu wax ku jiro. Marka waxyaalahaas yararkoo cantuugada jiilaalka ah yaa nagu kala tegin, hal iscafiyo. Marka aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Wafdiga wuu sii badan doonaa, wuu sii ballaaran doonaa, wakhti badanaan isku heli doonaa. Shaqooyinka waa noo socon doonaan, shirarka joogtay noo ahaan doonaan. Hadduu Ilaahay yidhaaho, sida aan horay u ballan qaaday, gooni gooni iyo guudba waa isu arki doonaa. Marka maanta fariintayda waxay tahay oo galabta aan ku gebagabaynayna shirarka annagii soo socday waxay tahay nabad, walaalnimo, dowlad jacayl, dowlad wanaag iyo midnimo yaan isku ognahay. Fariintayda taas waaye: nabad iyo walaaltinimo iyo iscafis iyo dowlad wanaag iyo dowlad baana deeqdo. Intaas waay fariintaanada galabta. Aad iyo aada u mahadsantihin.